شيء لله يا جيلاني شيخ الأكابر المداد يا كيلاني يا عبد القادر. مددان مددا وغوثا ونصرا منك يا شيخنا ويا عبد القادر.
Ziyaaradii Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, qadasa Allaahu sirahu wanawara Allaahu dariixahu, ayaa lagu qabtay gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, xeryaha Dhadhaab, gaar ahaana zaawiyada Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim oo ka mid ah mashaayikhda waaweyn ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya. Zaawiyadan ayaa dib u habeen lagu sameeyey kadib markii sheekha uu ku soo gaaray safar xagga dacwada diinta Islaamka. Waxaa in ka badan 10 sano sheekha uu ku darsayn jiray qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka, kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale sheekha waxa uu ku nashrin jiray kuna bixin jiray dariiqada Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, qadasa Allaahu sirahu wanawara Allaahu dariixa. Ziyaarada agaasinkeeda Sheekh Cabdirasaaq ayaa iska lahaa, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mashaa'ikhu durqu suufiya. Halkaasi waxaa laga ogay dikriga uweysyada, iyadoo ay ka soo qayb galeen mashaayikh waaweyn iyo daakiriin.
ما لي سواك شافع.
سواك شافع يومنا جامع عندما جامع رجائي في أحمد.
Shariifkaa noo ducaynahaya, Sheekh Maxamed baa noo soo khatimahaya, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Insha Allahu tacaala iclaamku waxaa weeyaan maqhribka markaan tukanno waxaa noo bilaaban doona muxaadaraadkii baa noo bilaabanahaya insha Allahu tacaala, siiradii shiikha iyo taariikhdiisii iyo karaamaadkiisii insha Allahu tacaala. Markaan 3 saac gaarno waanu cashaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, markaasaana isfasaxaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin iclaamiyo shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani iyo xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Xabiibkeennu wuxuu dhashay gugii koowaad oo Rabiicul Awal 12-kiisa. Kawthul Acdam Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaanina waxau dhashay gugii labaad oo Rabiicu Thaani ah 11-kiisa. Marka insha Allahu tacaala waa isdaba joogaan xafladaha dhalashada sayidkeenna Kawthul Acdam Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Berrina insha Allahu tacaala bannaanbaxu wuxuu noqon doonaa xarunta aabba Sheekh Cabdulaahi Faroole insha Allahu tacaala.
Salaada maqhrib kadib waxaa halkaasi ka bilowday qasaa'id lagu ammaanayay Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
أنت شيخ شيوخ من حسنين، جدك المصطفى وطه وطاهيا. يا إمام الأقطاب والأولياء، عدني من مريدك عبد القادر. يا إمام الأقطاب والأولياء، عدني من مريدك عبد القادر. فالزمان في طريقكم نال فضلا، وأنا ميان وإن كنت جايا.
يا مددي يا عمدتي يا ذخرتي، كن لي سري عن ساعدة يا شاهرة. جيلاني يا نور الهدى أجب جميع تواصلي بجاهك غوث الورى لليل غاز ديدان ما يا كبيرا. جيلاني يا نور الهدى. ارحم إلهي شيخنا وغوثنا عبيد الرحمن رحيم باهرا. جيلاني يا نور الهدى. وزد له مراتبا ورفعة على ضريحه سحا وماطرا.
زكاة النفس ذكر الله صبا قلبي نسيماني.
سيد الناس أوفرهم بخلق الماجز عداني. شريف أشرف شرفا من الحسنين جيلاني. شريف أشرف شرفا من الحسنين جيلانا. صبوح لم يكن جار صبوح كان مليانا.
Waxaa insha Allahu tacaalaa ka dhargi doonaa taariikhdii sayidkeenna Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani Alqawth Alacdam. Waxaa inuu muxaadaraad noo soo jeedin doona culummo, iyadoo laga hadli doono taqwada Ilaahi iyo Ilaahay owliyadiisa oo lala xiriirsamo. Waxaa sidoo kale insha Allahu tacaala iyadana ma aragtay ku raaxaysan doonaa qasaa'idkii lagu dejiyey owliyada Ilaahay owliyadiisa ku ammaantay Sayid Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cali Xiisow ayaa muxaadaro aad u kooban oo taqwada Ilaahay, maadaama ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo jideeyey meel kastoo iskugu imaadaan inay taqwada isfaraan, mawsimkana iyo meesha iyo manbaca la joogay iyo meesha aan fadhinana ay tahay Ilaahay masjidkiisa oo meesha Ilaahay taqwadiisa la iska fari lahaa. Sheekh Cali Xiisow, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaya nabi rumeeyeenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Ittaqullaaha markii la yidhaahdo, waxay culummadu ku soo koobeen ijtinaabu waayahay wamtisaalu awaamirihi wa ijtinaabuhu nawaahiihi, inay Ilaahay wuxuu ku amray aad samayso oodan meel uga leexanin ama aadan meel uga weecanin, wixii Ilaahay ou kaa reebana aad ka fogaato. Intaasaa lagu soo koobaa. Waxaa la yidhi marka wixii Ilaahay ou ku amro dhammaantood lama imaan kartid, laakiin wixii Ilaahay kaa reebay dhammaantood waad ka helin kartaa. Nafya shaydaan haddaysan kaa qaalib noqon, Allaha naga najeeye, wixii Ilaahay naga reebay sida runtaa waan ka heli karnaa. Qof inay xamato qof yaan ka heli karin. In maaragtay qofku salaada iyo dukato oy taariku salaadka iyuusan ku daysan, oysan tuugga waddadiisa marin, oysan caasiga iyo macsilowga waddadiisa iyuusan marin, yaan iska dayn karin. Yaa nafya shaydaan haddaan ka adkaano oo nafya shaydaan Ilaahay uu naga xanibo, waan iska dayn karnaa wixii Ilaahay naga reebo, laakiin wixii Ilaahayna amray dhammaantood lama imaan karno. Saas aawadeedaa Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: fa'tuu mastadactum, intaad awoodaan la imaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: idaa amartukum bishayin fa'tuu mastadactum. Waxaad la timaadaa haddii aan shay idin amro, intaad awoodaan la imaada. 12 bilood yaa soonaan kara? Waa cidna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-ka haddaad soonaato, cisigaaga iyo sharaftaada uu ku kor yeelayaa, laakiin laguguma itixaamin barkee inaadan la imaan karin ayuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu naxariistaa, ma naxo, laakiin wuu naxariistaa.
Agaasimaha munaasabadda, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, ayaa halkaasi ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed ee Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Alkiilaani radia allaahu canhu wa ardaah.
Goobtan barakaysan annaga oo joogna xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheer, kuna xusayna Khawthul Acdam Sayidii Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, fazur 21 daaka min thaani arabiicayni. Shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani awowgiis Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu dhashay Rabiicu Alawal 12-kiisa.
Xeryaha Dhadhaab.
Waa gugi koowaad haddii Carabi ahaan, Soomaali ahaan haddii lagu fasiro, Rabiicu Alawal, gugii koowaad 12-kiisuu dhashay. Sayidii sheekhana Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaanina waxau dhashay gugii labaad, Rabiicu Thaani, 11-kiisa ayuu dhashay. Marka waxaanu siyaaranaynaa caawa oo Rabiicu Thaani ay 11 tahay Sanadka 1446 hijrada Mustafaha sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Axbaabii fillaah, waxaan rabaa shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani Kaylaani qadasa Allaahu sirah inaan isaga sheekayno, inaan isbarno mujaahadadiisii, inaan isaga sheekayno wixii uu mujaahadadaas ku gaarayna ee karaamaad ahaa aannu isu sheegno. Markaad dhegaysato shiikhanna Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani taariikhdiisa iyo halgankii diinta uu u soo maray iyo dhibaataduu u soo maray, markii aad dhegaysato xerta hortayda fadhida ee sabar hindiyada wadata, laakiin culayska yaru uu hayo, ee saandalka iyo sabar hindiga wata, ee kitaabada gadan kara, haddana markaad weyddiiso cabanayo calaacalaya oo leh khatinka kitaabkaan iska bixin la ahay, kitaabkaan gadan la ahay, tacluuqaa igu xundhahaya, dhiiragelin bay u noqonaysaa sayidii sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani markuu diinta baranayey dhibaatadii uu soo maray. Dhiiragelin bay kuu noqon doontaa haddaad dhegaysato Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani dhibaatadii uu soo maray markuu xerowga ahaa ee uu kitaabada akhrisanayay, diinta uu baranayey, gaajadii iyo aradkii iyo cagacaddaantii iyo dhibaatadii uu soo maray. Shiikhu wuxuu gaaray mararka qaar gaajo daraaddeed intuu la suuxo in la dhaqo ayuu gaaray, oo meyd ahaan loo dhaqo oo kafan la doono oo qabri la foofuu gaaray gaajo daraaddeed. Shiikhu dhibaatadaasuu shiikhu diinta u soo maray. Kadibna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoonkaygu waxaan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay iiguma soo dhowaado, markaana kama uu zuulo inuu iigu soo dhowaanahayo sunnooyinka, xataa uxibbahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, haddii aan jeclaado maqalkuu wax ku maqlayaan u noqonayaa, wa basarahu aladii yabsiru bihi, araggii uu wax ku arkahayaan u noqonayaa, wa yadahu alatii yabdishu biha, gacantuu wax ku qabanayaan u noqonayaa, wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtuu ku soconayaan u noqonayaa. Qofka markuu mujaahadada badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: waxaan u noqonayaa maqalkiisii, markaasuu caalamkao dhan maqlayaa. Waxaan u noqonayaa araggiisii, markaasuu caalamkao dhan arkahayaa, min alcarshi ila haraa buu arkayaa. Waxaan u noqonayaa gacantiisii, wuxuu soo qaadayaa wax ama wuxuu wax ka qabanayaa wax gacantiisu aysan gaarin oo qaarad kale yaalla. Waxaan u noqonayaa lugtiisii, shanta salaadood baa laga yaabaa inuu Kacbada ku soo tukado asagoo Xagar Dheer jooga. Lugtii baa ilaan Ilaahay u noqday, rijlahu latii yamshi biha, lugtuu ku soconahayey baan u noqonahayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axbaabi fillaah, sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed, magaciisana Cabdulqaadir ibni Muusa ibni Cabdillaahi ibni Yaxya ibni Muxamed ibni Daawuud ibni Muusa ibni Cabdillaahi ibni Muusa ibni Cabdillaahi ibni Xasan ibni Xasan ibni Caliy ibni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib. Waad arkaysaan marka xagga aabbaha Xasani weeyaan shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, xagga hooyadana Xusayni weeyaan shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Saanu sheegnay, shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu dhashay Rabiicu Thaani 11-keeda, sanadku markuu ahaa 470-kii, oo waafaqsan miilaadiga 1077-dii. Miilaadiga hadda 2024 maraya, 1077 markuu marayey ayuu shiikheennu dhashay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani hooyadiis waxaa la dhihi jiray Umulkhayr. Hooyadiis Xusayni bay ahayd, weliyad Ilaahay bayna ahayd. Awowgiis hooyadii dhalayna waxaa la odhan jiray Abu Cabdilaahi Assawmaci, suufi caalim ah, zaahid ah ayuu ahaa. Shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani waxaa loo yaqaanay Sibtu Cabdilaahi bni Sawmaci ayaa loo yaqaanayoo waxaa korsaday awowgii hooyadii dhalay ayaa shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani korsaday. Haddaba shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani Ilaahay waa karaameeye, door Alla doortay buu ahaa. Taariikhdu waxay wariyaan Taariikhdu waxay wariyaan in uu dhiribta ku soomay markii uu dhashayba shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani inuu soomi jiray oo naaska hooyadii uu suxuur iyo afur ka dhigan jiray maalintii uu soomanaan jiray, ilaa arrintii ay noqotay arrin ay la qabsadaan reer Ciraaq, ay la qabsadaan reer Jiilaana, ay la qabsadaan oo bisha markii lagu shakiyo, bisha Ramadaan markii lagu shakiyo inay soon tahay ama bisha Shawaal lagu shakiyo inay soonfur tahay, waxaa la dhihi jiray cunugii Cabdulaahi Sawmaci, suufigii Sheekh Cabdulaahi Sawmaci ahaa, sibdhigiisii bal inuu sooman yahay iyo inuu afuran yahay soo fiiriya. Markaasaa maamada loo imaan jiro, la dhihi jiro cunugaagii ka warran. Hadday tidhaahdo maanta naaska ma uusan nuugin, soon bay u ahayd. Hadday tidhaahdo maanta naaska wuu nuugayna, waa ay ciidahayeen. Heerkaasuu markaa ayuu ahaa, door Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ayuu ahaa. Kadibna markii uu barbaaray Qur'aanka ayuu xifdiyeyoo wuxuu ku barbaaray, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, guri cilmi iyo guri taqwo ayuu ku barbaaroo diinta Ilaahay laga jecel yahay. Shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani hooyadiis markii ay uuraysanaysay 60 sanay jirtayoo uuraysigiisa naftirkeedaa mucjiso ahaa lala yaabo. Maamadaanoon ilme laga sugaynin oo 60 jir ah ayaa shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo u calool galay. Hooyo 60 jir ilma ku dhashayna maxaad dareemaysaa dee, oo cunugeedii yaraanka ahaa uu yahay. Haddaba shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani koolkoolis waad dareemi kartaa, hooyo 60 jir ah, waayeel ah, cunugay dhashay haddana yaraan u ah, sidaas asagoo ah ayuu wuxuu aad u jeclaaday in uu diinta barto oo weliba oo u hijroodo meelo fogfog ayuu u jeclaaday. Hooyadiina hooyo lagu dhici karo oo hooyo waan kaa tegi, waan xeraysanayaa, waxaan aadayaa baldaamaha, diinaan dooranayaa, hooyo la dhihi kara ma aha. Waa beerkeeda jabkiisii, waa indhaheeda qabowgoodii weeyaan, waa cunugii gurudambayskeeda ahaa ee ay waayeelnimo ku dhashay. Maalin maalmaha ka mida, reerku reer beeraleeyahay ahaayeene, shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani waxaa la raaciyey asagoo gaban yara lo'dii beeraha lagu falanayey baa la raaciyey. Dabadeedna dibi dibidii ka mida ayaa inta ku soo jeesto wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdalqaadir, maa lihaadaa khuliqta walaa haada minka yuraad." War Cabdulqaadirow, waxaan laguma abuurin, waxaana ma aha waxa lagaa doonaayo ee kacoo naga laabo. Cunug yaroo sac la hadlay maxaad u malayni? Cunuggii waa sasay, orod buu isku taabtayoo gurigoodii goortuu tegey saanqaafkuu u gudbay. Orodkuu ordahayey gurigii kumaha kana jaranjaradiibuu inta ku orday buu saanqaafkii kore ayuu gurigii tegey. Saanqaafkii kore markuu tegey, hawshuba hawshii ka sii daranoo maalintu maalin Carafay ahayde, wuxuu arkaa muslimiintii oo banka Carafo taaganoo "Labayk allaahumma labayk" leh ayuu arkayba oo Ilaahay u kashfiyo tusay. Jad baa asiibtay, wuu soo baxay, hooyadiibuu u yimid. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Hooyo, hee, Ilaahay ma jeceshahay?" "Haa." "Hooyo, aniga waxaan rabaa inaad i hadiyeysid, Ilaahay inaad ii hadiyeysid oo Ilaahay aad iska kaysiisid oo aad iga sabarto ood Ilaahay ii hadiyeysaan rabaa hooyoy, oo aan cilmi doonto." Ayadoon quuri karin bay aqbashay. Meel halis ahaa la yska soo galay. Kol haddii la yidhi Ilaahay ma jeceshahay, Ilaahay ii hadiye, hadiyad iga dhig, wiilkaagii baan ahaye, Ilaahay aniga ma ii quudhaa, mar hadday arrintu noqotay, hooyo way hadiyeysay. Ayadoo ilintu ka gobo leedahay ayay sahay u raadisay. 400 diinaar bay u soo heshay shiikheenna. 400-tii diinaar ayaa waxay ugu tashay kilkishiisa, ayay ugu tashay marada kilkisheeday ugu tashay, khamiiskii uu watay ama shaatigii uu watay kilkishiisay ugu tashay, si aanan, waa ilmo yare, si aana, waa 18 jir wey, si aan tuugadu uga qaadanin ama ay uga lumin. Ilaan safar dheer baa la geli, baabuur lama raacayo ogow, diyaarad lama raacayo ogow, dhul dheer baana loo safrahayaayo, xuduudka Eeraan weeye meesha uu ka soo safrahayo, Baqdaad buuna u soo socdaa Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani isaga oo 18 jir ah ayuu marka ka soo baxay magaaladii uu ku dhashay, wuxuuna soo aaday Baghdaad. Waxaa la yidhaahdaa shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani hooyadii way la ballanto, waxay tidhi: "Maandhe, is arki mayno, dib dambe isu arki mayno aniyo adugu. Saad sheegtayna Rabbi baan kuu hibeeyey."
Hadiyad baa taa Ilaahay aan siiyey. Waan kula dardaarmayaaye maandhow, run ogow oo been iska ilaali, bay tiri. Runta ku dadaal oo been iska ilaali. Waa yahay, buu yidhi. Shiikheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani isagoo ilmo yara ayuu kolka baxay, Baqdaad ayuu aaday. Markuu sii marayo wuxuuna la socdaa safarey, safarey ganacsato ah ee dhulkaas ganacsi u wadata oo awr wadata, gaadiid wadatuu la socdaa. Markii la marayo meel Hamadaan la yidhaahdo, mooryaan baa ku soo baxday ama tuugo jidgooye ayaa ku soo baxday, qutaacu duruq. Dabadeedna way isku fayliyeenoo hantidii ay safaraydu wadatay oo dhan ayay ka dhaceen. Cunugan yarka ah ee arradan ee awalba guri suufiya ka yimidoo dhalaal iyo hanti iyo dhaban nuuraya uusan ka muuqanina, gaajadu ka muuqatay, arradku ka muuqdo, tuugadaanu waxba ma bidaayaan. Mid tuugadii ka mid ahaa soo agmaray asagoo meel iska taagan. Markaasuu yidhi: "Waryaa, adigu maxaa haysaa?" Soo yidhi: "40 diinaaraan haayaa." Waa isaga tagoo wuxuu mooday inuu ku jees jeesahayo. Mid kalaa soo marayoo wuxuu yidhi: "Waryaa, adiga maxaa haysaa?" "40 diinaar baan hayaa," buu yidhi. Kiibaa gacanta qabtay oo wuxuu u geeyey kaabamooryaankiibuu u geeyey. Kii kaabamooryaanka u ahaa ayuu u geeyey oo wuxuu yidhi: "Bal cunugaan warayso." Markaasuu waraysto, wuxuu yidhi: "War, maxaad haysaa?" Markaasuu yidhi: "40 diinaar baan hayaa." Sawye meeday? Sow yidhi: "Waa ta halkaana iigu tolan tahay." Markaasoo wuxuu yidhi: "Maxaa kugu kallifay inaan tuugannahay? Soo nama aragtid? Dadkii kula socday inaannu dhacnay soo ma aragtid? Wixii aan aragnay inaan qaadanayna soo ma aragtid? Maxaa kugu kallifay," buu yidhi, "inaad runta noo sheegto oo aad tidhaahdo 40 diinaar baan haystaa?" Markaasoo wuxuu yidhi: "Qabla safarii ilaa Baqdaada caahadatnii ummii cala asidqi. Baqdaad intaanan u soo safrin hooyaday baa waxay igula soo ballantay," buu yidhi, "run. Hooyaday baa tidhi been ha sheegin, xabbad ma haayo haddaan idin idhaahdana been waayuu yidhi. Anigana hooyaday waxay igula ballantay been ha sheegin. Wa khiftu an akhuunahaa, hooyaday inaan khiyaanaana ka baqahayaa," buu yidhi. Fa bakal amiiru, kaabamooryaankii waa ooyey. Marka oohin buu dhinac ula faniinay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Anta khifta an takhuuna cahda alum, hooyadaa ballanteedii inaad khiyaantaad adigu ka baqaysaa. Wa naxnu lam nakhaf an nakhuuna cahda allaah, annagana Ilaahay weynaayoo na abuuray cahdigiisii inaannu khiyaanno kama aanan baqin." Fa amara rijaalahu an yarudduu alqaafilata almasruuqa ilaa ahliha. Markaasoo wuxuu ku amray mooryaantii oo dhan wixii la dhacay dadkii lahaa inay u celiyaan. War dadkaan u celiyuu yidhi waxoodii. Waa jadbooday ninkii tuugga ahaa, tuugada ninkii u weynaa. Wuxuu yidhi: "Adiguna adoo intaan la eg oo 18 jir ah, ma hooyadaa ballanteedii baad ilaalinaysaa? Aniguna ma waxaa weeye Rabbulcize subxaanahu wa tacaala ballankiisii baan ilaalin la'ahayoo muslimiintaan jidka ugu jiraayoon dhacayaa." Markaasuu saaxiibbadii wuxuu amray inay u celiyaan hantidii ay dadka ka dhaceen, inay u celiyaan ayuu amray. Waana uu towbad keenay. Wuxuu ku toobad keenay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani fadligiisa iyo runtiisa ayuu ku toobad keenay. Ogoobey, waxaa la yidhaahdaa lisaanulxaali afsaxu can lisaani almaqaali. Wixii lagaa arko aa ka saamayn badan wixii lagaa maqlo. Marka waxaa la rabaa dadku araggaaga iyo dhaqankaaga, haddaad mar diintii matalayso ood Nebi Moxamed matalaysa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, dadku araggaaga iyo muuqaaga iyo dhaqaaqaaga dadku in ay ku hanuunaan ayaa la rabaa.
Ugu dambaynna sheekha waxaa u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii munaasabadaasi goobjoogga ka ahayd iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabaddan iyo sidoo kale wariyaasha ka socday bahda saxaafadda.
Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo xadiisulqudsigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka wariyey. Ilaahay inuu yidhi: "Wajabad maxabbatii lilmutaxaabiina fiya, wawajabad maxabbatii lilmutajaalisiina fiya, wawajabad maxabbatii lilmutasaawiriina fiya, wawajabad maxabbatii lilmutabaadiliina fiya." Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: jacaylkaygu wuxuu u waajibay kuwa aniga daraadday isu soo siyaartay, kuwa aniga daraadday isu jeclaaday. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo 1000 sano ka hor ahaa oo reer Ciraaq ah, intanadaana laga yaabo qof Ciraaq weligii tegayba inaan la arag, ayaannu caawa isugu nimid siyaaradiisa.
Waxaanu isugu nimidna waa Ilaahay dartii inaannu u jecelnahay, soo maha? Wajabad maxabatii, ogow marka, lilmutaxaabiina fiya waay. Jacaylkaygu wuxuu u waajibay kuwa aniga daraadda isu jeclaaday. Wa wajabad maxabatii lilmutabaadiliina fiya, kuwa aniga daraadday wax isu siiyaa jacaylkaygu u waajibay. Waxaannu Ilaahay u baryaynaa rag iyo dumar khaadimiinta u taagnaa hawshaan, Ilaahay idankii, khaadimiinta u taagnaa hawshaan, biyaha dhaaminahaye, xaabada gurahaye, cusbada keenahaye, saxamada dhaqahaye, digsida dhaqahaye, qiica ku jiraye, noo ordahaya, ayagana waxaan leenahay jazihiinna janno Allaha ka dhigo, liibaano adduunyadana Allaha idinku liibaano. Axbaab fara badan oo muraadya leh oo muraadyadooda faataxa u soo codsatay, dad laga xiran yahay baa jirta, kuwa laga xanuunsan yahay baa jira, dal iyo dibad kuwa dhib ka sheeganahayaa jira. Ayagana faataxadaannu u maraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu maqanahooda soo aruuriyo. Mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, maqanaheenna Allaha soo aruuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hana xifdiyo annaga iyo ubadkeenna iyo asxaabteennaba, Ilaahay hana xifdiyo. Axbaabi filaahi, ziyaaradeenna ziyaaro dhexaad Allaha ka dhigo. Dhallinyarada, hooyooyinka, wiilasha, gabdhaha, odayaasha, culamaa'udiinka, saxaafadda, dhammaan waan u mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay miisaankiisna xasanaadka Allaha ku kabo. Ilaahay idankii xafladeennina intaanay qaybteedii hore noogu soo gebagabowday.
سيدي أبا القاسم يا سر الأنبياء الخاتم، صفوة بني الهاشمي، يا نور الله المدد. من حبكم أسعدا ومبغضكم عبدا، أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمد. نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحك لفي صوري سيدي سراج الهدى. أنت نور، أنت منك نر، أنت نور، أنت رحمة للورى يا معين للفقراء، منك نرتجي بالقراء فبادر بخير الندى. الله يا خير الورى يا النبي يا خلاصة العربي، خذ يدي وجود عربي يا خبر يا مبتدا.